Dadka islaamka sheegan qaybo ka mida waxay maanta sameeyaan iyo waxay carab samayn jirtay ee nabigu la dagaalamay ee muslimiintu diideen ee dagaal iyo jihaad lagu qaaday waa isku mid. Waa dameer iyo labadii dhagood tukow isku ekidaa baa la yidhi bay dhaheen Soomaali. Reer abaar joogaa iskaga ka eg buudhi baa la yidhi. Tukuw kii hadda duulee ku dhaafay iyo kii soo istaaga waaq ma kala taqaan. Marka reerka reemiyiga abaartu ay hayso, yacni isku cudur bay qabaan. Geeli waa guran yahay, ciddu waa guran tahay, badar ma jiro, oo bakaartii way dhammaatay, tabarba ma jirto. Martida lagu calaacala, martida markay timaado xoogu dhagabala loo kariyo, shaahmadow loo kariyo, xoogu cambuula koronkoro loo buriyo ayaa loogu calaacalaa oo gobonimadaa ku jirta. Waxaa la yidhi baad ku leeyihiin reemiyigu tukow isu ekidaa. Wuxuu yidhi reer abaar jooga, jilaal jooga, hee yaa iskaga kay eg, nala yaabin weye tabarta inta naga ah. Almuhim sheekh wuxuu leeyahay waa laba tuko weeye, mushriki alcarab iyo kuwa maanta jooga. Wa inamaa yafcaluunahu.